Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qodobka shanaad ee ka mida raadka xunxuna ay leedahay siyaasaddan qalloocane maanta jirtaa waa intihaaku alacraadi almacsuuma wa talwiithu alalsuni bilghiibati walnamiima walsabi walwaqiica. Waa cirdiga ama dadka dhegtooda Ilaahay uu ilaaliyey ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. War haddaad muslimiintiin, dhiiggiina iyo maalkiina iyo cirdigiinu xaaraan buu idinka yihi. Maanta oo ah yowm alxaji alakbar siduu xaaraan idinka yihi, bisha bilxaj siduu xaaraan idinka yihi, beledulxaraam markaad joogtaan siduu xaaraan idinka yahay. Qofna dhiiggiisa xaqdarra ha ku daadinina, maalkiisana ha qaadanina, cirdigiisa iyo sharaftiisana xaqdarro waxa kaga sheegina. Siyaasaddu waxay furtay maanta baabka intihaakul acraad, dadka cirdigooda in meel lagaga dhaco. Waxaana loo haystaa qiil aada moodid dadka qaarkood agtooda inuu ka noqday aaya min alqur'aan aw xadiid min axaadiid nabiyi calayhi salaatu wasalaam, qiilkaasoo ah xoriyat lqowl. Yaa yidhi qofku xoriyat lqowl buu leeyahy? Laa xoriyata liqowli axad, kulu axadi cabdun lilahi fi aqwaalihi wa afcaalih. Ma jiro qof wuxuu doona inuu ku hadlo, wuxuu doonayana inuu sheego xor u ah. Qof waliba Ilaahay buu addoon u yahay oo xor aanu ka ahayn, oo addoon uu ugu yahay sharcigiisa iyo diintiisa, aqwaashiisa iyo afcaashiisaba Ilaahay buu addoon ugu yahay. Wuxuu odhan kara oo qura wuxuu Ilaahay u ogol yahay, wuxuu samayn karaa oo qura wuxuu Allah u fasaxo. Wuxuu Ilaahay ka mamnuuco qofna xor uma aha. Cayda xor looma aha, xanta xor looma aha, isku dirka xor looma aha, xor looma aha ceebaha dadka u qarsoon ee iyaga ku kooban in banaanka lasoo dhigo oo tatabucu lcawraat la sameeyo. Allah baa mamnuucay, rasuulkiisa ayaa diiday. Mar hadduu sidaa yahayna qof xor u ahi ma jiro. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, siyaasadda maanta taallaa waxay sabab u noqotay bulshada in badan oo ka midii carabkooda inay ku wasakheeyaan xan, cay, isku dir iyo dad wax laga sheego. Bal kooda waxay siyaasadda u fahmeenba inay tahay in cid wax laga sheego, kuwo kalena difaac bay ku jiraan. Ummadda maslaxadeedi iyo danteedina labadaasay ku dhex luntay, waa mid weerara iyo mid difaac ku jira. Mar walba bal u fiirso qofka madaxda laga dhigaa, weerar baa ku socda, weliba sharciyeysan oo la leeyahay waa sharci. Ma aha sharci Ilaahay, sharci dadoo sharcigii Ilaahay khilaafsan weeye. Isaguna difaac buu gelayaa, muddadiina waa kooban tahay oo waa loo tiriyey, kow laba ayaa loo yidhi, 5 sannadood baad fadhiyaysa. Waxa uu ka fikirayaa qofka kursiga jeceli shantan sannadood markay dhammaadaan shanta ku xiga siduu ugu soo noqon lahaa, tabaabushaheedana haddaa buu kusii jiraaba. Marka waa inuu dadka kala busteeyo oo uu kala jeediyo oo kii la hadlaba uu jawaabo. Taasina waxay keenaysaa mas-uuliyaddii loo igmaday inuu ka mashquulo oo waxa uu kaga mashquulo. Meeshana diinta dadka diintoodii iyo adduunyadoodiiba ku dayacmaysa. Laysa fi hada maslaxa liddiin walaa maslaxa lidunya annaas. Maslaxa diineed iyo mid adduunyo midna dadka uguma jirto. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dadka maanta siyaasadda noocaasa ku mashquulsan waxaa la odhan karaa waxaa ugu dembi weyn, arrinkooduna uu ugu fool xun yahay, dembigooduna ugu muuqasho badan yahay, khutabaau suu, kuwa wadaadada sheeganaya ee masaajidada iyo guryaha Ilaahay kaga khudbadaynaya maalin walba waxay jaraa'idku qoreen iyo waxay tiifiyadu yidhaahdeen iyo waxay axsaabtiiyo ururadu isugu jawaabeen, kuwa dayacay dadka dhegaysanaya cumrigoodii iyo wakhtigoodii. Oo haddii la weydiiyo 10 sannadood baad dhegaysanaysay, hal masalo oo axkaamta shareecada ku saabsan ood ka faa'iiday ma garanaysa? Oo odhanaya maya. Maalinna wacdi iimaan kuu kordhiya, Alla kacabsi kuu siyaadiya, toosnaan aad ka qaadda ma maqashay? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Haddaa maxaad ka doontay?
Wararkaan doonaya inaan kala socda buu ku leeyahay. Waxaan doonayaa meesha waxoogay xaraabaad iyo qosol baa laga helaa, intaasaan u dooranaya. Wa hal shuricat khudbat ljumca lidalik? Khudbadda jumcaha ma taasaa loo sharciyeeyey? Wa hal kaanat khutabu rasuuli illaahi haakada? Rasuulka Ilaahay khudbadihiisu ma sidaasay ahaayeen? Waxaa laga yaabaa dadka shaydaanku inuu u waxyoodo wasaawis uu ku furo oo uu ku yidhaahdo waxaanad waddaan waa nusx, waa tala bixin baad waddaan, waxaanaad ka shaqaynaysaan waa islaax iyo hagaajin. Walakin aqulu lahum ina anusxa laysa bihadihi ariiqa fi shariicati alislaamiya. Cidda tala haysa u nasteexayntoodu waddadaasi looma maro shareecada islaamka kitaaban wa sunnatan marka la eego. Waddada loo maro horena waa u sheegnay, nabigaa caddeeyey calayhi isalaatu wasalaam. Caqlan marka la eegana qofna u qaadan maayo arrintaasi nasteexa inay tahay. Haddii isaga magaciisa la sheego oo manaabirta lagaga khudbadeeyo, shaki kuma jiro arrinkaa inuu ka xumaanayo, inuu isdifaac gelaayo. Ma doonaysaa nasteexadaada inay aqbalaan? Dariiqada noocaasa ka hadho, iska daa. Qofna dariiqada noocaasa nasteexa ku aqbali maayo, bal shaydaanku wuxuu ku kalifayaa xataa xaqii aad sheegtay inaanu yeelin, isdifaac inuu galo colaadda uu ku qabo adiga awgeed. Adiga laftaadana shaydaanku arrinkaa istusnima iyo riyaa ayuu qalbigaaga ku gelinaya. Walihaada buu yihi asheekh Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, alcalaamatu faqiihu zamaan, markii nin dhalinyari uu ku yidhi madaxda maxaad ugu nasteexayn weyde, qaala raximah llah: ya abaa fulaan, annusxu mabduul. Hebelow, ha moodin inaanaan u nasteexayn, waa u nasteexaynaa, talooyin fiicanna waa siinaa, walaakin fii idhaari maa naquluhu lahum mafsadataan. Laakiin waxaanu madaxda u sheegayno inaanu muujinno aanu warbaahinta ka sheegno ama dadka dhexdooda, laba xumaanood baa ku jira: mafsadatun tarjicu cala annaasix wa mafsadatun tarjicu cala almansuuxi lahu. Mafsado iyo xumaan ku dhacaysa qofka talada jeedinaya iyo waanada, iyo mafsado iyo xumaan arrintaasi ay u sababayso ka talada loo jeedinaya madaxda ah. Waa maxay labada mafsado? Ka talada jeedinaya, mimbarka ka jeedinaya ama TV-ga la taagan, mafsadada iyo xumaantu arrintaa ka qaadi karaa waxay tahay istusnimo, naftiisu u bogo, shaydaanku uu ku afuufay inuu yahay geesiga koobaad ee xaqa isagu ku addima. Arrintaasi inuu kibir ka qaado, shakina kuma jiro in badanoo ka mida dadkaan diinta aqoon u lahayn inay sacabka u tumayaan oo arrinka noocaasa ay ku dhiiri gelinayaan, odhan maasha Allah, sheekhu isaga ayuunbaa runta sheega. Arrinta noocaasiina ma aha mid sii socota. Caamada qofka isku halleeya ammaantooda ku saleeyo khudbadihiisa, ha ku waafaqaan ama ha ku khilaafaan, kaasi diintiisuu ku seegayaa, bal maslaxadiisa adduunyana uu ku seegaya. Barri toole markay dhibaata la soo daristo, kuwii dhiiri gelin jirayba waxay leeyihiin sheekhu guuxiisuu ka dheereeyey, waa arkayna meel xun inuu ku socdo. Waa kuwii lugoynaya sacabka u garaacayay ee lahaa isagaa wax geesiya dhulkaba jooga oo ku dhiirada runta waxa weeyaan inuu sheego. Mafsadada ku dhacaysa arrintaasi ay u sababayso qofkii madaxda ahaa ee talada iyo nasteexada loo jeedinayo waa inaanu aqbalin. Waraa maxaa la ii fadeexadaynaya? Haddii uu tale ii soo jeedinayo miyuu ii yimaado? Miyuu ii soo qoro? Cidda ii imanaysa hadduu isagu isoo gaari waayey miyuu ii soo faro? Shaydaanku isna wuxuu ga faa'iidaysanayaa inaanu nasteexadaasi iyo wanaaggaasi aanu aqbalin. Falyattaqi illaha haulaa, kuwaas Ilaaha ka baqaan. Waxaan u idhi dadka kale waa ka dembi wen yihiin, kuwa kale siyaasadda ka hadlaya diin ugu abtirin maayaan, bal waxaa laga yaabaa inay qirsan yihiin shareecada inay khilaafsan yihiin, dadkana ay ku dhahaan Ilaahay hanuu noo soo weydiiye. Laakiin qofka wixii khaldanaa ee booshaaqa ahaa ee shareecada khilaafsanaa dadka diin uga dhigaaya ee mimbarada jumcaha iyo kursiyada duruusta iyo muxaadaraadka masaajidada laga akriyo ka akrinaya, qofkaasi dadkiibuu luminaya. Yadilu wa yudilu nnaas, isna waddadii xaq ahayd buu ka lunsan yahay, dadkana waddadii xaq ahayd buu ka marin habaabinaya. Waayo sheekh bay u haystaan diin u sheegaaya, Diinna u sheegi maayo, wuxuu u sheegaya waxa noocaasa. Hadduu yahay ka muxaadarinaya, ka khudbadaynaya, mid dadka naasixo ah, wanaagooda ka talinaya, mid daacadu ah, ha u sheega waxa iyagu u baahan yihiin fii amri diinihim, ha baro munkaraadkii xumaanaha iyagoo ay ku jiraan ha ka waaniyo, waajibaadka ay dayaceen ha ugu baaqo. Falyaqul lahum ittaquu llah, ha ku idhaahda Ilaahay ka baqda, siduu Ilaahay ku uhi Nebi Maxamed: yaa ayuha nabiyu ittaqi llah, siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabada ku odhan jiray: uusiikum bitaqwa allah wasamci waaaca. Yaanay la noqon kelmadahaas kuwa wakhtiyo lasoo dhaafay khudbadaha ku jiri jiray, laakiin casrigan la joogo ee horumarkii xadaaradda la gaadhay siday leeyihiin laga hormaray, oo ay tahay dadka wax kale oo dhagahooda soo jiita in looga sheekeeyo oo lagu maaweeliyo. Ha u sheegaan khudabadu dadka kuwa khudbadaynaya salaaxu la'ima salaaxu lumma inuu ku jiro. Madaxdu inay hagaagtaa waxay ku xidhan tahay oo shardi u ah ummaddu inay hagaagto. Wa hada qowl llah walaysa qawla lii walaa liaxad. Kaas waa hadalkii Ilaahay, hadal anigu aan leeyahay maaha. Qaala allahu tacaala: ina allaha laa yugayiru ma biqowmi xataa yugayiruu ma bianfusihim. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiid.